Aston Villa maanta dheelaysa kooxdeena waaye. Gurigeeda waxay kula dheelaysaa Everton. Everton waa dili karnaa umaleynaa Kamara iyo Onana iyo ragaan ha maqan. Koox kale Aston Villa dhaanta lasoo dhisi kara male. Horta nin Liverpool ilaawe. Waxaas markii fowda laga tagay, Aston Villa horta maanta dheelaysa, haddaa badaysa saddex dhibic ay macnaha hoggaan kusoo jirsan doontaa. Marka waa kaasa gambarka waxaa waa Aston Villa maanta labo aan wada taageerna Aston Villa soo badina, Arsenal koox lagu soo dhisaa leeyahay. Waxaa ilaawinaya nimankii Liverpool ahaa shalay dee waa ogeedeen ciyaaro adagaa jiray, Manchester derby iyo dadka horyaalkii waxaasaa dhiilaya. So Liverpool meel ay u socoto ma aqaanan. Gerrard camal wuxuu leeyahay unacceptable, waa lama aqbali karo kuleeyahay. Maxaa la aqbali karin? Waxaa la aqbali karin Burnley iyo Anfield inay barbaro kula galaan uu leeyahay. Burnley iyo Anfield in looga badi waayo kooxaha hadda soo dalacay Leeds, in Anfield looga badi waayo kooxaha hadda soo dalacay, wax la aqbali kara maahan uu kuleeyahay. Waana run waaye, wax la dareemi karo waaye. Nimankan xaaladda aad ugu xun tahay, qaabka u socotin wax hadda idinka nina niid iska dhisanaysan inuu koob iyo waxaa ka fikiraysan. War kooxda intee u socotaa isku hortaada koob iyo waxa dambeysa. Niyo wax kasta marsi waa loo raadi karaa, laakiin Burnley Anfield 1-1 kula galay, Leeds Anfield kaga badi waay, waxaas ma marsi meel wax loo raadin kara ma jirta. Anshal waa ka mashquul, aada ugu xumaay. Koox hadda idinku xisaabiya ma aqaan aniga hadda levelkiina haddiiba kusaas yahay, levelkiina yaa ku qiyaasan hadda yaa laba bardhignaa levelkiina koox lala bar in la raadiy waay. So waa aad hoos ugu dhacay levelka kooxda, xaaladda jiq waaye. Idinka koob iyo adduunyo kale hebelo hala buray, Alonso hala keenay, waxaa ka fikiraysa war waxyaalo badanaa khaldan. Wirtz gool qurux badan u dhalinayaa, waa arkay, waa iskala kicinaya si Ekitike xataa ka koobkii yara darad markaa dheelaysan FA gool qurux badan ay dhaliyeen xalay. Hadda kubadda goolka imaatay, Ekitike qaabka u control qaadashada halahaas yar wax fiican ahayd. Wirtz dhamaystirkiis waa fiicnaa. Waxaa kale arkay Wirtz iyo Cherki Premier League shaqadooda ma ka bixi karaan, dhul furan iyo kubaddu waa waxyaalo badan oo baahan yihiin Premier League laga helayna. So Wirtzkan ilmaha yariiska marka hadda ilmo diluu noqon rabaa. Ilmihii yara darad bandhig fiican uu ku sameeyey, gool cag qurux badan wax alaab ka dhaliya xal waa arkaysan, gool kale qurux badan oo dhaliya. Kulmadu waa ma arkaysan. Premier League kale tight waaye, ciriiri waaye, kooxahan kulmadu adiga la iska horkeenaa. Marka jiqa ku noqon doontaa, ku adkaan doontaa isleeyahay Liverpool. Waxaa waa Wirtz iyo Cherki ani xitaa dee Premier League bandhigyo la imaan doonaan waa 3 to 4 years inay qaataan, waa abaar ay joogaan mar laga quusto iyo kadib lahayn hadda lacagaha laga soo bixiyay iyo bandhigooda hardashta ninkaana u dara barta jirka lacag yar lagu soo qaatay. Ninkaas bees u baahan yahay, meelo badan u baahan yahay, waxyaalo badan. Hadda gool uu dhalinayo, laakiin markaa fiiriso goolashiis yuu ka dhalinayo ilmaha caadi biil ka furtay. Ilmaha maxay leeyihiin marka meelaha kale lahayn? Ilmaha space ay leeyihiin, space ay helaysa kubadda kow marka lagu soo baasana one labo kow labo daqiiqada helaysa ku qaadatano ciyaalka yar badanaa. So kooxaha middleka dhexda ee laakiin Sunderland iyo Newcastle iyo waxaas laskama ogola. So meelahaas camal ninkan waa isdaynaysiin dee keedkan iska geliyo macalinka meelahaas waa fahmi lahay. Kole Liverpool xaaladiin aad ay u xun tahay, levelka lidinku tirna idinka comment kusoo qoro. Everton aniga galabta Aston Villa la jirna, Everton in dila rabnaa. Arsenal ciriiri afar dhibic leh hogaanka inuu ku haysa aan taageersanahay. Marka Aston Villa soo riixina, koox kaloo soo riixi mala, dadka kale xaalada ku wada xun. Marka waa kaasaa Liverpool jiqay ku tahay, aan soo socono.